Waa mid ka mid ah aayaadkii ugu murugada iyo argagaxa badnaa noloshada intaan Qur-aanka akhriyay ee aan la kulmay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allah bimaa yacmaluuna muxiita." Waxay iska qarinayaan, buu leeyahay Alleh, dadka, walaa yastakfuuna min Allah, Ilahayna iska qarin maayaan marka ay ku tadaburayaan macaasida. Waxaad moodaa Imaam Alqaxdaani nuuniyadiisa qayb ka mid a inuu ku sharaxay aayaddan si sariixa. Wuxuu leeyahay: "Waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila tughyaani fastaxi min nadri lilaahi waqul lah ina aladii khalaqa dalaama yaraani." Wuxuu Imaam Alqaxdaani leeyahay, haddaynu soo koobno, markaad macaasida ama dunuubta kula qarsoon tahay mugdi oo naftuna kugu yeedhiso, Ilaahay ka xesho oo kudhe naftaada: "Ina aladii khalaqa dalaama yaraani." Allihii mugdiga abuuray bay arkay. Walaalkay, walaashay, dunuub alkhalawaat waa dunuubta dadka lagala gabado ee meelaha qarsoon lagu sameeyo. Wallaahi, wallaahi, way halaagtaa qofka, noloshiisay halaagtaa, risqiga ka haysaa, daacada iyo cibaadaadka macaankiisaba ka haysaa. Irumaysta walaalahayo, mar kastood Ilaahay ilowdo, isna wuu ku iloobaya. Waad u jeedaa Ilaahay intaasoo jeer inuu Qur-aanka taqwada Ilaahay ku soo arooriyay. Xataa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu Allah subxana wa tacaala ku lahaa: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, ittaqi illaah walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiin." Qof kastana waa garanaya naftiisa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqah macaadiira. Mushkilada ee dhibka ku haysta waad garanaysaa. Waxaan kusoo koobi lahaa un: fattaqu llaha ma statactum, fattaqu llaha ma statactum.